Wuu soconayaa, waqtiga ruuxaya baa la gaaray kowdhaha. Waxba ayaan isku mashquulina, danahaygaan qabsanayaa. Markaan danahayga kasoo dhamaysta, insha Allah, kadib waan 8 daqiiqo dhan ba waqtiga ugu qaadatay, waqtiga ugu soconaya. Waxyaaba yaryar baan doonaya inaan farsamaysto Tuesday.
Ya, waan baxnay, waan baxay. Iminka isharadaan sugayaa. Eegeynaa shandadeydii aan soo qaatay, waad aragtaa, waa madow weli, jawigu ma bislaan. Eegeynaa sida xaal noqdo. Baska iminka raacaya, insha Allah, kadibna bas kalaan ku bedelanaya. Waa beri weli, gawaadhidii waaweynada habeenka shaqaynaysaa soconaya. Kaa eegeynaa marka baska yimaadaan waad raacana, kadibna suuqa bas kalaan kaga bedelanaya, halkaasaan sarkayna.
A moment later.
Baskii saaranahay. Eegeynaa cusub.
Imka waxaa kusii socdaa haddaad i aragtaan. Ya, isbitaalka usu lugeynayaa, albaabkiisaan joogaa intusas. Isbitaalkii aan tegay, insha Allah. Hadda waxaan u socdaa halkii ballanta. Dabadii bay xoogaa laadahay, ilaa dhowr daqiiqa ka dhiman. Sug. Fiina. Four. Haddaan imi isbitaalkii. Markii waxaas la iga gaarsiiyey magacayga qolkan ku jiro yaqaanaa. Waan soo galay, waa lasoo sawiray, kadibna waan kasoo laabtay. Haddaan qolkayga dib ugu noqonaya. Hadda waxaan joogaa isbitaalkii. Waxaa laga yaabaa in la qalin waqtigii kasoo horeeya siday sheegayeen. Marka halkan waxaa yaala alaabtii loogu talagalay dawooyinka la cunay, dharkii la xiranayay. Iska sugan, waxaa laga yaabaa in adigu qadimada iga jirta, laakiin wax dhibaata malaha, insha Allah khayr basan noqonaysaa. Xalay baan xanuun madaxa xanuunaya. Dharka bal waan eeganaa ninka dharka cadaad meel wada cad. Hadda waa igu soo baraya sidaan filaya. Saacadduna waa adigu waa 7dii barkii meelaha. Sababta waxaan soo maray iminka ka imi qaybta sawirka, sawir baa laga soo qaaday.
Waxaa soo yara tijaabinaya caafimaadka iyo waxaa sababta intaan qalliinka la bilaabin ka hor waxaa la sameynayaa qofka in lasoo eego, lasoo ogaado caafimaadkiisa iyo waxaas. Kadibna hadda nurse in yar ka hor iga tagtay waxay sheegtay inay macquul tahay in gelinka hore adig 12-da qalliinku. Marka waan eegaynaa kale isbitaalka leeyahay wax kastaa dhici karana dib u yara dhacday lama taagna kuma taagan karana waa macquul. Waxaan hoos uga hadlayaa qof kale isbitaalka ila jiifo, qolkayga la jira. Marka hadalka badan baan diidaya, ma garanaysa. Insha Allah soo duceeyo, markaas aad kala socodsiinaya wixii soo kordha. Sidaad aragtaan, gacantaydii waa la xiray, magacaygii waa la calaamadiyey. Markasta markaasaan maraya baasaboorkii aan meesha ku dhex joogay. Saasay noqonaysaa insha Allah. Imikana iska seexdaan isku dayaya waxoogaa xafaar iska jiifa, ma garanaysa. Gacanasi wacan.
Hadda waxaa dhacaya xilliga actionka, daawasho wacan.
Okay. Bye bye.
Hadda koomadiga soo baxay imise 3 saacadood baa maqnaa. 3 saacadood kadib waa kasoo baxay, alxamdulilah. Waxaan joogaa kolkii koomada laga soo baxay.
La soco qaybta xigta maalmaha soo socda, ha moogaan.